Guddoomiyaha degmada Boondheere iyo konsolka degmada Boondheere, waaxda nadaafadda iyo waaxda gaadiidka dowladda hoose, dhammaan shaqaale weynaha waaxda nadaafadda ee halkan caawa ololaha nadaafadda ka wado degmada Boondheere iyo degmada Warta Nabadda, laamiga Jenaraal Daa'uud, Daljirka Dahsoon ilaa iyo isgoyska Siinaay. Waa u mahad celinaynaa shaqaalaha waaxda nadaafadda oo subaxdiina laamiyada ka shaqeeyo, habeenkiina kambeyn ku sameeya waddooyinka qaar. Xilli roobaada lagu jiraa, runtii magaaladuna culayska roobka iyo uu saameyn weyn ku yeeshay. Marka waaxda nadaafadda ayaa waxay qorshaysay in habeenba laami laga shaqeeyo degmooyinka gobolka Banaadir. Caawa marka laamigaanaan joognaa, 12-kii amba 6dii maqribnimo aan soo galnay, meel fiicanayna hadda shaqada mare. Waxaan bogaadinaynaa shaqaalaha waaxda nadaafadda oo runtii maamooyinka waaxda nadaafadda oo har iyo habeen u taagan nadaafadda iyo bilicda caasimadda inay dib u soo celiyaan, maadaama bilo roobaad lagu jiro, saacad kastana roob da'aayo, laamigana oo isticmaalayaan gawaarida iyo mootobajaajka iyo ay dhiiqa ka dhalanayso. Sidoo kale waxaan qayb ka ah ololaha nadaafadda shirkadda nadaafadda IFI oo ayadana gaadiid iyo shaqaale uga qayb qaadanayso. Runtii ayagana waa u mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan halkan baaq uga diro shacabka degan degmadan Boondheere iyo degmada Warta Nabadda iyo hareeraha laamigan ku ganacsado amba degan in qashinka laga ilaaliyo waddadan. Qofkii hortiisa qashin lagu arkana maamulka degmada ay tallaabo sharci ka qaadi doonaan, lana ganaaxi doono, sababtoo ah iridaada hadday nadiif noqoto oo qofka kugu dhegan oo nadiifsado, ee midka kugu sii dhegan oo nadiifsado, xaafadan iyo laamigan oo dhan nadiifay noo noqoneen. Laakiin hal habeen oo kambeyn lagu sameeyey amba habeenno kambeyn lagu sameeyey shaqada kuma socon karto. Laakiin markii saan loo qurxiyo, waxaan rabnaa maamulka degmada, guddoomiyaha degmada oo hadda garabkayga taagan yahay, in lagu ilaaliyo. Waxaana loogu ilaali karaa in irid kasto afarteeda mitir iyo jihadeeda ay nadaafadeeda ilaaliso. Waxayna ku ilaali kartaa in subaxii markii waaga uu baryo wixii qashina iyo wixii nadaafad darro eridaas ka muuqda inay iska xaaqaan, iska nadiifiyaan, shirkadaha nadaafadda magaala, shirkadda nadaafadda magaalada ka shaqeysa ay saaraan. Waxaan rabnaa marka inay sidaas nadaafadda noola ilaaliyo, nagula shaqeeyo magaalada nadaafadeeda. Qof kaligeed ma samayn karto inay nadiifiso, laakiin gacmo wadajiray wax ku gooyaanaa la yidhi. In gruub ahaan loo shaqeeyo, la dareemo horta nadaafadda inay tahay iimaanka barkiis oo inay muhiim tahay, wax kasta ay ka muhiimsan tahayna priority koowaad la siiyo. Aan rabnaa aan halkaan shacabka ugu baaqaynaa. Sidoo kale waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed caasimadda ku dhaqan in aysan wax xun markay arkaan ay sida ay u soo tabinayaan, ay social media ula wadaagayaan, inay si la mid ah ay uga jawaabaan, ay u nadiifsadaan magaaladooda, ay u nadiifsadaan xaafadahooda, ay u garab istaagaan maamulkooda gobolka Banaadir iyo kuwa kan degmooyinka, sababtoo ah degmooyinka gobolkaba kaligood wax ma qaban karaan haddaysan shacabku la shaqayn. Marka waxaan rabnaa in dhallinyarada caasimadda ku nool iyo dadka caasimadda ku nool ay nagala shaqeeyaan nadaafadda, sidii amniga ay ugala shaqeeyaan hay'adaha amniga ay nadaafadda noogala shaqeeyaan. Amniga iyo nadaafadda waa iskaabayaan. Haddii qashin laamiga la soo dhigo, waxaa ka dhalan karo ninka la yidhaahdo amni darro. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan halkan digniin uga dirno. Waxaa mamnuuca in gaari dameer qashin wado magaaladan uu dhex socdo. Waxaan aragnaa baraha bulshada ku aragnaa asoo laamiyada qashinka u qaybinayo. Looguma talagelin markii gaari dameer in qashin lagu qaado. Si kale ayaa looga faa'iidaysan karaa dhallinyarada wadato. Marka inay si kale uga faa'iidaystaan, aysan qashin ku qaadinna, waxaa mamnuuc inay mamnuuc tahay un sheegaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.